Gabar yar oo 16 jir ah ayaa lagu kufsaday deegaanka Kudama ee ka tirsan magaalada Bute, waqooyiga ismaamulka Wajeer. Waxayna wararka sheegayaan in si xun loo dilay markii la kufsaday kadib, islamarkaana halkaasi nafta lagu dhaafiyey, taasoo ka caraysiisay dhammaan shacabka Wajeer. Waxaana dhacdadani arxan darrada ah ka hadlay hooyooyinka magaalada Wajeer, waxaana ismaamulka Wajeer ay hooyooyinka ka codsadeen in kiiskan laga soo celiyo magaalada Mooyaale oo daris la ah magaalada Bute, islamarkaana lagu maxkamadeeyo, ayay yidhaahdeen, magaalada Wajeer ninkii geystay falkan arxan darrada ah.
Raxmaani raxiim. Magacayga waa Ruqay Cabdulaahi Barrow. Waxaan ahay county chairlady Maendeleo Wanawake. Maanta waxaan intaas kugu imaadnay anagoo dumar ah inaan ka hadalna gabar yar oo lagu xoogayey Qudhaama, Bute sub county. Gabadhi waana la xoogay, waana la dilay. Marka arrintaas waa arrin maaragtay caloolxumo weyn wadato weeyaan. Gabdhaha in la ilaaliyaan rabnaa. Gabdhaha dad lagu dheeli kara ma aha, wax eri loo dirsan kara maaha. Inkastoo yacni as labour force iska yar yahay, waxaas waa child labor, mana la ogolo. Marka gabdhahan ilaalina. Wiilalaa jir, inkastoo wiilasha naftinkooda baryahan ay khatar ku jiraan, laakiin gabdhaha kasii khatarsan. Marka gabdhaha la ilaaliya, eryaan loo dirsanin. Hooyooyinka iyo aabbooyinkaan la hadlaa, gabdhaha ilaaliya, gabdhaha xoolaha ka soo reeba iyagoo guriga jawaab ku baxsanaynin, maadaama gabadhaas duur u dirtay oo kaligeed ah, 14 sano jirta. Haddana waxaaba joogaa la yidhi waddanka niman meelo kale laga soo adeegsaday oo shaqaale ah, madow leh, koonso leh, balaa'i baas leh. Marka meel hadda ay gabar ku nabadgeli maba joogna u malaynaa, naagihii weynaayo la qabaanba nabadgelaynin. Marka teeda kale waxaan codsanaa dowladda inay keeskan ka soo celiso Mooyaale. Mooyaale waa subcounty under Marsabit County, annagana county Wajiya la dhahan aan leenahay oo dhibka ka dhacay. Maadaama dhibkaas Wajiya County ka dhacay, waxaan rabnaa in keeskii Wajir County lagu soo celiyo. High Court aan leenahay. Keeska ugu horreeyo saan u kala hataa waa lagu qabtay hadda ka hore. Keeskan keeskii labaadaas noqda. Teeda kale, keeska labaad markuu yahayna waxaa waa inay aan ka miri dhalina oo wixii dembiga galay la qabta lana xukumo.
Magacayga waa Ruqaya Cabdilla Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka Wajeer oo maaragtay xaqa dumarka iyo xaqa dadka wixii dhib loo geystay u ololeeya. Marka horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeya reerkii ay gabadhaas ka geeriyootay, maaragtay Qudhaama. Gabadhaas saqiirta Allah u naxariista. Dilkaas foosh xun oo loo geystayna waa nasiib darro. Qofka hataa haddaad dhaawacdo, intaad maaragtay aad kufsi u geysato ood iska dhaaftana, meel bay ahaan lahayd, adduunyada iskaga calabsan lahayd. Laakiin gabadhii waad kufsatay, haddana waa dishay. Marka waa laba dembi. Marka horta reerkii waxaan rabaa inaan dhahno ma samir iyo iimaan Allah siiyo. Ta labaadna waxaan rabaa inaan la hadlo bulshaweynta Wajeer. Horta waxaan rabnaa gabdhaha eriga la raacinaya hadday cid kale la jirin ha la yska dhaafo. Runtii horta securityga cunuga u horeeya waxaa waaye environmentka, meesha macnaha uu ariga ku raacaya iyo meelahaas. Haddiiba meel maaragtay gabadheed ari raacisa 14 jir ah, qofkooda la jirana ay jirin, horta qofka cunuga adaa dilay oo dhib u geystay. Marka waxaan rabnaa hablahan la raacinaya ariga ama xoolaha la raacinaya, haddii qof ragga ama qofkooda la helinaya ay jirin, waxaan rabnaa inaan gabdhaha ariga raaci laga daayo oo ilmaha horta gabdhaha securitygooda laga fikiro. Waa nasiib darro aad u weyn. Ta labaadna, horta adduunyadan maanta aan joogno ku noolnahay waa un adduunka shalay jiray ee daraa jiray ee maantana jira, laakiin shacab dadkii baa hallaaday. Marka iimaankii iyo wanaaggii dumarka lagu xurmaynayay waa yaraaday. Ilmihii maarata hadda annaga markaan soo barbaaraynay iyo barbaarka maanta ilmaha ay qabaan way kala yihiin. Cunuga markuu 6 jir yahayba adduunyadii balaayaa ku faaftay, TV-yaa la fiirinayaa, internetyaa iska furmay, waxyaaba annaga Soomaaliyahaan aan aqaanin baa maaragtay adduunyadii ka soo batay. Marka saas awgeed waa fasahaada ka jira adduunka. Marka maadaama fasahaad uu jiro, iska dhaaf hataa gabdhihii, waxaa hadda laga murgayaaba wiilashii. Waxyaaba fool xunoo qowmuluud ummadii lagu halaagay ay sameynaya hadda maaragtay ilmaha dhalinyarada lagu sameynaya. Marka waxaan rabnaa maadaama baraarugan uu jiro in shacabka ay fijignaadaan, baraarug uu jiro, baraarugaas oo ah carruurta in la ilaaliyo. Marka hadda gabar 14 jir ah ee xoolo la jirtay, laba habeen duur ku dhaxday ee la waayey, la tabay laba beri kadana dhimatay. Wallaahi waa arrin aad u xanuun badan oo maaragtay maadaama aan waalid aan nahay aad u xun waaye. Waxaa kaloo jira annaga markaan nahay haddana waxaa nagu soo fatahay bilaadan annaga maa dadkan aan waddankan ku noolaan jirin. Haddana hadda waxaaba la sameeyeyba, hadda waxaa la doonanayaa, loo doonanayaa ciidan laga doonanayaa Sambur dhexdeeda, dhulkaas ciidan laga keenayaa. Hadda xoolaha waxa la jira hataa rag Soomaali keliya maaha, Ciidan fara badan, kuwa ka imaaday dhinacan oo ka imaaday Etoobiya, kuwa inta ka imaaday, kuwa Kenya dhexdeeda loo ciidansanayo. Marka horta waxyaabo fara badan oo maaragtay dhib ah meeshaan ka jira. Marka waxaan rabnaa dadkan aad meesha kusoo beeri haysiin iyo waxyaabahan dhacay iyo security xumadanayto in maaragtay shacabka uu isaga imaado oona layska wareysto ayaan rabnaa. Marka dowladdan waxaan leenahay, annaga Mooyaala waa county kale. Wixii ka dhaca Bute waa Wajeer County ka dhacay. Inkastoo aan ognahay dalka in serviceka uu kala fog yahay, hase yeeshee waxaan rabnaa in wax Allaahi wixii ka dhaca countiga Wajeer lagu soo celiyo, maxkamadda Wajeer, security Wajeer lagu soo celiyo, because annaga ma aaminsanin si hadda ay wada sheegaan ama la wada leeyahay kufsiyaashii hore iyo dhibaatadii hore oo dhacay kulli wixii Mooyaale xaggeeta waa iska maaragtay waa wax suuq lagu kala gadanaya camal waay. Marka waxaan rabnaa in maaragtay arrinta ayada lagu soo wareejiyo sidii maaragtay ee Xalimo u sheegtay. Waxaan rabnaa in lagu soo wareejiyo maxkamadda. Hadda maxkamadda High Court ka furmay markii court one keliya courtka uu iska ahaa, maaragtay court one uu iska ahay maaha. Hadda High Court aa furmay. Marka maadaama High Court uu furmay, low court hadda ma aha, waa High Court. Hadda High Court waa la helayaa Wajeer. Marka waxaan shacabka inuu ogaadeen High Court laga furay Wajeer, oo hadda kees dambe oo maada kasta u yahay meel loo qaaday aysan jirin ayaa ha ogaadeena. Marka saas awgeed waxaan rabnaa in keeska lagu soo celiyo inta ayaan codsanaynaa haddii Ilaah yiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadumo Yuusuf, waxaanahay gudoomiyaha bulshada rayidka magaalada Wajeer. Horta waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskay gabadheena yar ka baxday. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Saqiiri hore waay kolley waa iska reer janno gasho, laakiin gurigay ka baxday iyo hooyadii iyo aabihii Ilaahay u naxariisto, bedelkeedan Alla siiyo. Midda labaad, waxaan rabnaa inaa cadaalad la helo, sababtoo ah waddan oo sharci lagu xukumay ayaan joognaa, waddan oo liska oo ninka siduu rabo u dhaqanaya ma joogno. Haddii ninka la qabtay oo dambilaha lahaayo, waxaan rabnaa Mooyaale ayaa keeska loo qaaday. Annaga Mooyaale ma hoos imaadno, Godoma ma hoos imaadno Mooyaale, Wajir North ma hoos imaadno Mooyaale. Wajir North waa Wajir County, Wajir County, Wajir High Court aan qabnaa. High Court keenaanayto aan rabnaa inaan noola keeno, sababtoo ah meeshaan aaminsannahay annaga reer Wajeer haddaan nahay, bulshada rayidka ah, maamuudhinka ah, dadkeenaan kulli waxaan aaminsanahay haddii keeskan Wajeer maxkamadeeda la keeno inaa cadaalad la helayo, sababtoo ah Mooyaal haddaa u kacday, Mooyaal yaa kuu joog, martiyaa ku tahaa. Midda koowaad, dadka dhibanaha hataa dhibka gaaro, gabar ka saqiirtay oo laga dilay, ma haddana nasiib xumo ah ma awoodaan inay haddana safar kastaba ay aadaan Mooyaala. Yaa uu tiyaas taagan. Annagana bulshada rayidka haddaan aaminsanin maxkamadda Mooyaal maba aaminsanin, sababtoo ah maxkamadda guddiga maxkamadda ayaan ku jirnaa. Anaga hol waxaan ka mid ahay gudoomiyaha ku-xigeenka ayaan nahay. Maxkamadda waan la soconaa, wixii cilidoon dhacan waan ka tashanaa, sababtoo ah annaga dhan waxaan u taaganahay xaqa qof kastoo la dulmo mise dhibinaha aan u istaagno. Soo waan cambaaraynaynaa sida ugu daran inta luuqadoo la garanayo rabnaa inaan ku cambaarayno. Waxaan rabnaa insha Allah inaan la istaagno qoyskan, aan u sheegno inaan la taagannahay wixii tabarteen ah. Ilaahay subxaana qaadirkan u baryaynaa inuu xaq ay hesho gabadhayda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Sacadiye ah oo maamayaalka Wajeer, maanta arrinta ka dhacday Wajir North waa ka xunna, sa'idan uga xunnahay. Arrinyaashaasna waa arrinyaal soo noqdo. Gabdhihii la xoogaa oo la dilaa way bateen. Dowladdina waxaan u malaynaya inay wax ka qabtaan ma rabaan. Waxaan leenahay, walaalayaalow, woman right, arrintan hala daba kaca, arrintaas aan la qarinan. Dadkii dadka ay ka dhinteenna sabar iimaan Allaha siiya. Waxaan leenahay arrinta ha la soo celiyo. Wajeeraan annaga waxaan qabnaa maxkamadaan qabnaa, ilaa High Court-aan qabnaa. Arrinta ayada Wajeer ha lagu soo celiyo, arrinta aan la duugin. Dowladda sarena waxaan leeyahay arrintaas ha daba kaceena. Meeshii maanta gabadhaas lagu xoogay waa un weel Wajeer ka mid ah. Waxaan leeyahay dowladda waxaan ka codsanaa arrintan xoog kaa saarta, woman right, arrintan xoog kaa saarta, maxkamadda Wajeer ha lagu soo celiyey, ilaa High Court ha lala fuulo. Gabadhaas dadka ka dhinteen haqooda ha heleena.
Waxaan baaqi u diri rabaa ani reer Wajeer. Beryahan waxaa dhacday Soomaalidii xoolihii maarata xoolo dhaqateenana xoolihii beryahan dadkii iska lahay ma raacaan. Waxaa la qortay dad ajnabi ah oo Itoobiyaan ah oo gaalo ah, kuwaana xoolo noo raaca. Dadkana waa bilaadan, dareen ay leeyihiin. Gabdhaheynana ma guursani karaan maadaama ay gaal yihiin. Marka what will happen? Maxaa dhaca marka? Gabdhihii ay xoogaayeen, maamayaalkii ay xoogaayeen. Walaalayaalow, dhibkan adinkaa noo keenteen, adinka isu keenteen. War xoolihii haddiid raacani karin, dugaagtu dhaafa.
Libax iyo waraabaha dhameeye, laakiin xoolahan oo maaragtay gaaladan oo raacinaysiin oo raacinaysiin oo maaragtay gaaladiina dee markii oo caanahan geela ay ka dhargaan iyo loodan ka dhargaan, maaragtay ay qooqaayeen. Markay qooqaanna marka dee oo gabar iyo naagba waxii maamo iyo ka hor imaataba ay iska legdaayeen. Marka waxaa dhibkan annaka isu keennay gaaladan xoola noo raacin haliska dhaafo. Midi kale waxaan leeyahay gebdhahan maamayaal iyo gebdhahaba oo xoolo raaca, gebdhihii waxay noqdeenba awal waxaa dugaag laga ilaalini jiray, xoolahayna dugaag ka ilaalin jiray, soo ma waraabe iyo libac iyo waxana xoola naga cuna aan ka ilaalin jiray. Beryahan waxaaba gebdhihii iyo maamayaalka laga ilaalinaa bilaadan, bilaadanaa laga ilaalina. Gabar xoolo kuu raacda nabad ma kusoo galbani, shaki adoo waswaasan ma soo galbani mise ma soo galbanaysa. Maama haddii xoolo raacd ma badbaadayso. Dannaba laba maamaan ogyahay, aniga Wajeer North-an ka imaaday. Dannaba laba maamaan ogyahay oo 70 jir oo la wada xoogay. Midoo gabadhan hadda ay dhimatay ay ka horreysay one week, maamo weyn. Ninkiina maadaama ay Wajir North ay maaragtay border la tahay Ethiopia, ninkii ame cross to qadaduma, waana Ethiopian, waana cross garay. Intee laga qabana? Waa two steps, waa some few kilometers, 10 kilometer to the border. They cross the border. Gabadh ay ka xoogeen, maamayaalaa la xoogay, waa la dili, haddana waana cross border. Haya, midda kale annaga naftigeynaba ma caafinayn haddana gabdhihii Soomaali naftigeeda aba caafinayn haddana. Haddii gaaladii xoolo noo raacayeen oo gabdhaha iyo maamayaal naga xoogaayeen oo dilaayeen, haddii wiilasheenni oo xoolo noo raacayeen haddana gabar ay tahay eri raaci haddii arkaan ay caafinayn oo xoogaayeen oo dilaayeen, oo maamo xoolo raaci oo la dila oo la xooga oo la caafinayn. Marka adduunka maxaaba jira? Marka maxaanba isku haynaa? Marka waxaan leeyahay gabdhaha xoolaha la raacin, libax eber ha ka sii haddii rabaan kulligood, erig iyo geel. Haddiiba yacni dii gabar ama maamo xoolo idin raacayna, xoolahaas ay dhammaanayeen oo libax iyo waraaba cuna, ha cuno, ha dhameey. Maama iyo gabdha xoolaha la raacinin, xoolaha la raacinin. Gaaladan xoolo idin raacayna iskaba dhaafaan idin leeyahay walaalayaalow. Reer Dannaba boorankoo iyo laba haddaan ku dhahay war Dannaba tacasiyaysan erga poleni sana. Intal sun ta ijjeesan guddoo irra hammaanne, guddoo irra dhukkubsanne. Nami cuftiin beekta maama, nami cuftiin nami ilmaan dhale. Uchungu ya mama ajuaye ni nani? Uchungu ya mwana ajuaye ni mama. Waswahili wa kaset, Waswahili wa set dhukkubbii ilmaanii nabi beeku haadhe nan haadhe ilmaa sun dhalte beek. Nuyi cufti haadhe ya dur dhal ya dhiir dhal guddoo dubbi sun irraa uchungu dhageenne guddoo boonne guddoo onneen nu dhukkubti. Amma waan isan taatan beese walti guuruu jirtan yaa san dhage nuti teessan cufin qabdi sirkaalilee yaa san dhage beese guurtanii oongaaf balaa fi lafa banuu jirtan. Keessi sullee Wajeeraan gad dhufanii ijoollee isaan ammaan tan horii tisiisiisan tan yaalaa baha. Siku hizi nagaa hin jiru. Wanni dur ijoollee dhiiraaf dubartii horii waliin tisikaan hin jirtu. Intaltii re'ee tisitu gurbaan xiqqaan gan 10 illee yoo argin buufatu. Wanni cufti waan ummeeta fasahaadum yaa fulaan cufti. Gaaladiif islaanillee wanni lakkisan hin jirtu. Ijoollee dubra horii hin tisiisina. Jaarolee nadheenii ta horii tisitullee yaalaba horii waraabessi obbaasu leenci obbaasu isanii jedha beddel ilmaan keessan tisitee ilmaan isarra buufatan ijjeessan. Akkasiif nagaha haqiillee rabbiin guddaani intal suni ta ijjeessani waalidisii haqii sun rabbi gabbuusinnaaf insha Allah akkasiif nagaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xasan Xuseen Shuuriye. Isu imaadkayna maanta aan meeshan iskugu imaadnay oo dad kala duwan oo halkan aad ka arkaysaan waa dadka xuquuqda bini'aadanka u dooda badana, dadka wejigooda aad arkaysaan oo meeshan inta ka muuqda. Run ahaantii maanta waxaa iskugu kaan keenay dhibaatooyinka daafaha Wajeer ka dhacahaya oo loo gegsan karin had iyo jeer dhaca. Carruurta yaryar oo dadka baadiyaha jooga ay ariga raacinayaan oo markii dambena loo geysanaya kufsi iyo dil labadaba laiskugu daraya. Maanta hadda midda ugu weyn oo maanta meeshan iskugu kaan keentay waxaa waaya gabar lagu kufsaday Danaba, la kufsaday lana dilay. Waxaan raadinhaynaa gabadhaas la dilay oo la kufsaday cadaaladdeeda in la helo. Waxaa dhacdaa dadka waalidka eh in la jahwareeriyo markii dhibaato noocan camal ay dhacda, qofkii xaqiisii aanba la siinin oo meesha ayada uu ku dhumo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda National government uu ugu weyn yahay Wajeer County, county commissionerga iyo county commanderga. Keeskaas sayta waxaa iska leh Wajeer. Danaba uu ka dhacay, Danaba waxay ka saabsan tahay Wajeer County, khaasatan waxay hoos imaadaysaa courtka Wajeer. Wajeer annaga waxaan ku qabnaa court oo caadi ah iyo high court, labadaba waan qabnaa Wajeer. Waxaa looga dhaadhiciyay keeskaas in la aadiyaa Mooyaale uma aragna annaga, waxaan u aragnaa in waxyaalo kale ay ku hoos jiraan. Soo dowladda waxaan ka codsanaynaa keeskaas in Wajeer lagu soo rogo oo magaaladaniita la keena. Bulshadana baaq waxaan u diraynaa gabdhaha yaryar oo sidii maaragtay sagaaradii ragga ay qoorta ka jibinayeen oo ariga la raacinayo inay ka wantoobaan, oo maaragtay wixii ugu yar oo waxaraha yaryar iyo sidaa camal soo qaba ma ooyaan ariga maalinta in gabarta ay la maqanaysa ee laga daaya. Waa danqanaynaa annaga, waalid baan nahay, uma qaadan karna waxyaalahaas. Asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum. All community members present, stakeholders. I'm Halal Mohammed, representing Women Rights Advocacy Initiative. Today we gathered here to condemn this horrific and brutal killing of a young lady. This is not just a violation of human rights, but also a reminder that gender-based violence is threatening our young girls. As Warai Women Rights Advocacy Initiative, we really condemn this and also ask the stakeholders or the authorities in charge of this concerned to take actions and brought the perpetrators into accountable. Thank you so much.
Si kastaba ha ahaatee, falalka noocan ah ayaa ku soo badanaya deegaankaasi, iyadoo la sheegay in kiiskan uu yahay kii labaad, waxayna hooyooyinka fariin adag u direen waalidiinta ku nool deegaankaasi in ay gabdhaha ka daayaan xoolaha la raacinayo si looga warhayo, ayay yidhaahdeen, badqabkooda, islamarkaana looga hortago falalkan foosha xun.